Maxay tahay warqadda ay ku taageertay go'aanka ay soo saartay TPLF sanadkii hore? Xaaladdu intee bay kasii dari karaydaa? Maxay isku hayaan? Waa maxay TPLF? Dhammaan weydiimahaasi iyo jawaabahoodii maqaalkeena soo aadan ayaan ugu falanqayn doonaa. Markasi hore, daawade, waxaan kaa dalbanaya inaad muuqaalka like gareedo, share gareedo, nagu soo biirto ood ka mid noqoto saaxiibadeenna sida maalinlaha ee wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin. In ka badan 2 sano kadib markii heshiis nabadeed oo uu soo afjaraya dagaalkii baanaa ee ka socday gobolka Tigree ee Itoobiya, ayaa loolan awoodeed uu ka dhex aloosanaa xisbigii hore ee uu awoodda ugu badnaa ee TPLF, waxaana uu dhaliyey eedeymo khiyaano qaran ah iyo weliba sidoo kale in qaab militari loo adeegsado weeraradii halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka socon jiray. Suurtagal ma tahay in xiisadda ay kasii kordhayso ama markaasi ay horseedi karto rabshado cusub ee xilligan oo goordhow markaasi uu ku soo laaban karayo mid ka mid ah colaadihii ugu dhimashada badnaa ee abid ama ee qarniga, kuwaa oo markaasi ay ku nafwaayeen dad lagu qiyaasay 600,000 oo milyan? Waa maxay TPLF? Waa Jabhadda Horeynta Shacabka ee Tigree ee loo soo gaabiyo TPLF, waxayna maamulaysaa guud ahaan Itoobiya ku dhowaad 30 sano, ilaa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo aanan ka ahayn Tigrey xukunka markaasi uu kala wareegay 2018-kii. La wareegidii xukunka Abiy Axmed ayaana dhalisay ama markaasi bilowday xiisad ee ka dhex taagneyd isaga iyo hoggaanka ee TPLF, taasi oona ugu dambeyntii uu markaasi ku khilaafay Abiy Axmed inuu markaasi ciidamo u diro Tigrey bishii November ee sannada 2020-kii, isaga oona markaasi ku eedeeyey in ciidamadoodu ay markaasi weerareen xeryo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Nabadeyntii bishii November ee sannada 2022-kii oo ay markaasi loo yaqaanay heshiiskii Pretoria, maamul markaasi kumeel gaar ah cusubna loogu magacaabay Tigrey, waxayna markaasi hoggaanka ay markaasi ay la wareegtay, iyadoo markaasi looga dhigay in markaasi rugcadaad Tigrey ahaa hoggaanka wakhtigaasi la joogay u qabtay, taasi oona kaalin lixaad leh ka geysatay. Hoggaanka rugcadaaga ee loo magacaabay wakhtigaasi inuu hoggaanka u hayo ayaa ahaa Getachew, ama markaasi magaciisa labaad ee lagu magacaabo Getachew Reda, iyadoon markaasi ay kormeeraysay dowladda federaalka Itoobiya. Hase ahaatee, bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa markaasi soo ifbaxaya khilaaf u dhexeeya Getachew iyo weliba soo kale hoggaanka TPLF ee Debretsion Efa. Getachew maxay isku hayaan? Getachew ayaa wajahaya dhaleeceyn la xiriira in dib u dhac iyo weliba soo kale ku yimaada dhaqangelinta heshiiskii nabadeed, gaar ahaan markaasi uu ka tirsanaa ciidamada Eritrea ee dhulka Tigrey, iyo weliba soo kale dib u celinta 1 milyan oo qof oo markaasi dagaalkii ku barakacay halkaasi ka dhacay, saameynta colaadeed iyo weliba soo kale dagaalada sokeeye ee ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan Tigrey iyo Canfarta oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadoodu halkaasi ka taagnay. Kadib Abiy Axmed markuu yimaaday, waxaa bilaabatay waanwaan ka dhana labada dhinac sidii heshiisiin lagu gaarsiin lahaa. Uma aysan muuqanin mid markaasi guul waarta laga gaaray. Min wakhtigan la joogaayo ayay ka taagan tahay in xiisadoodu ay cirka isku sii shareerayso. Ciidamada difaaca ee markaasi Tigree ee loo soo gaabiyo TDF ayaa markii hore markaasi dhexdhexaada ka ahaa isqaqabsiga u dhexeeya Getachew iyo Debretsion, balse warqad la shaaciyey Talaadadii ayaana hoggaanka sare ciidamada ee hubaysan Tigrey waxay markaasi ku eedeeyeen in maamulka kumeelgaarka inuu markaasi si kumeel gaar ah ama markaasi iska meel dhigay danta qaranka ee shacabka ee Tigrey, isla markaana uu ku kacay falal khiyaano qaran oo ciidamadii halkaasi uu ku maamulayeen dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmeen. Qabiil ajnabi ah oo diiday in magaciisa la xuso ayaana qiyaastii markaasi ku dhowaad 200 oo taliye ee markaasi ay taageersan yihiin warqadaasi. Warqaddu waxay markaasi ay ku taageereen go'aan oo ay soo saartay TPLF sanadii hore, kaasi oona looga baaqay in markaasi Getachew lagu xukumayo ama markaasi lagu xayuubayo xilka hogaamiye ee gobolkaas. Warqadda waxa ay taageereen go'aanna ay ku soo saartay TPLF sanadii hore, kaasi oona loogu baaqay in markaasi Getachew lagu xayuubayo ama xilka loogu qaadayo hogaamiyaha gobolkaasi. Mooshin oo ay soo xanibtay dowladda federaalka Itoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed, Getachew ayaana sidoo kale sheegay in markaasi warqadan cusub loogu talagalay in markaasi si cad loogu dhawaaqo ama afgembi dowladeed ee halkaasi uu ka dhaco, taasi oona wakhtigan la joogaayay aanan loo joogin in laga hirgeliyo geyga deegaanada Itoobiya. Sababta keentay wakhtigan la joogaayay in Getachew xiisadda cirka isku sii shareerto isqabqabsigiisa ayaana ku aadan sidii ay markaasi wax ugu bedeli lahaayeen. Getachew mar kale ayuu ka digay in xiisaddan sidan oo kale ay u kiciyaan ciidamada waddankaasi ee ku sugan. Kelty Telfor oo ah markaasi cilmi baare khilaafka ka faalooda.
Kana tirsan kuliyadda jaamacadda Balkors ee Norway ayaana sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira TPLF iyo sidoo kale waxqabad la'aanta dowladda federaalka ee markaasi ku aadan fulinta heshiiska Pretoria oo ay markaasi sii xoojinayaan xiisadda tani. Waxaana sidoo kale uu sheegay wakaaladda wararka AFP in saddex arrimood markaasi ay wajahayaan ama markaasi caqabad weyn ay ku noqon karto. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in nabadda geeska labada dhinacba ee markaasi midba midda kale ay caqabad weyn ay ku noqon karto. Welibot oo ah nin markaasi inta badan ka faallooda arrimaha amniga ayaana sidoo kale ka ala aragti duwanaanshaha iyo weliba sidoo kale mabaadi'da ee gacan ku haynta khayraadka, gaar ahaan dahabka, ay markaasi saameyn weyn ay ku yeelan karta. Xaaladdu hadda intee bay kasii dari karaydaa? Ilo wareedyo dhanka ammaanka ee markaasi oo codsaday in magacyadooda aanan la shaacinin ayaana u sheegay AFP in kooxda taageersan Debretsion ay markaasi dhaqangelinayso ama ay samaynayso saansaan ku aadan dagaalka, balse khatar amnina markaasi ay gelin karto xabad joojinta ee halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey laga waday, laakiin aanan hirgelin. Torvald Yers rajaxumo ayuuna ka muujiyey, isagoo oona ka digay khilaafka culus ee halkaasi uu ka dhex aroosami karo, isagoo markaasi ee rogi karo khasaare rabshadeed wata. TDF ayaana horay markaasi ee kala qabatay labada dhinac, waxa ayna sidoo kale ugu digtay in aynan markaasi sii horinin colaadda, balse hadda ay u muuqato in khilaafka siyaasadeed u dhexeeya TDF, ayuu yidhi. Khabiirkan ajnabiga ah ee aanan magaciisa la sheegin ama la shaacinin ayaana xaaladdu sida ay tahay u sheegay in mid markaasi aanan looga naxi karin wakhtigan la joogaa in Itoobiya ay tahay mid markaasi dagaal ay u abtafaxeedinayso ama ay u seefaysanayso qoryaheeda ku aadan. Dhinaca kale, Getachew waxa uu mar uu markaasi mowqifkiisa militariga ee ka mid ahaa ama ee uu ku sheegay in dad badani oo ka mid ah halkaasi ay go'aan ay ku gaari doonaan, sidoo kale ayna bilaabeen inay markaasi lacag kala baxaan bangiyada ayna ku keedsadaan raashinka, ayayna intaasi ku yiri. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay in haddii Itoobiya tallaabooyinka ay qaadayso aysan weli aysan ka nabadgelin xiisadan iyo weliba colaada dagaaleed ee ka dhanka ee hadda ka cusboonaanayso geyiga Itoobiya, waxayna jahwareer siyaasadeed u keeni kartaa nabadgelyada halkaasi iyo bulshada ku dhaqan sida ay u noolaan lahaayeen. Johan Weked oo ah cilmi baare ka tirsan macadka Artole Berges ee dalka Jarmalka ayaana sheegay in xaaladdu hadda labada dhinacbu ay kasii dari karto haddii ay sidan ay kusii socoto, khataro culusna ay abuuri karaydo haddii dadka siyaasiyiinta ee hoggaanka u haya wakhtigan Itoobiya aysan xaaladan hoos u dhigin. Waana sababaha ugu weyn ee keeni karayda amni darrada ee ka jirta dalka Itoobiya. Tigray tallaabadeedu ma yara, sharta ay la taagan tahayna ma aha mid qoraal lagu koobi kara ama markaasi looga faalloon kara. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa dhankiisa ka gaabsanaynin qorshe kasta ama duulaan kasta ee ka imaan kara ama dagaal saansaaneed uu abuuri karaydo. Xiisadda labada dhinac ayaa wakhtigan la joogaayo u muuqata mid markaasi ay ka faalloonayaan khubarada caalamka, halkaasi oo u muuqata in ay bedeli karaan dagaaladii sokeeye ee ka socda Israa'iil iyo Falastiin. Ma cadda in TPLF ay markaasi weli awood ay u leedahay inay markaasi dadka shacabka iyo weliba soo kale maamulka ku-meelgaarkahay ee loo arko mid markaasi si sharci darre ku matalaya Tigray marka loo eego dowladda federaalka Itoobiya, ayuu yiri qoraalkiisa. Waa si xaaladda labada dhinac ee wakhtigan la joogay ka taagan Itoobiya ayna isku hayaan Abiy iyo weliba sidoo kale Tigray, sababaha ugu waaweynna halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ugu socotay dagaal ama markaasi isu qalab qaadashada. In ka badan 10 sano ayay Itoobiya wajahaysaa dagaallo culus oo saameyn weyn hareereeyey. Ma kula tahay adigu aragtidaada in seefta Tigrey wakhtigan la joogaayo mitirka ee la soo baxday saameyn weyn ay ku yeelan karto jiritaanka Itoobiya amase joogista Abiy Axmed? Aragtidaada waynoo muhiim. Muuqaalka noo like garee, share garee hadday ilaa dhammaadkaad nala soo gaartay. Mahasanidiin.